Sheekada filimkeena maanta waxay ku bilaamaysaa, waxaa la sheegay inuu soo bixi doono mas aad u weyn 500 oo sano kadib. Gabdhihii dhashana markay 20 jir gaaraan waxay heli doonaan awood aanan caadi ahayn. Markaasna waxaa la baabi'in doonaa dhammaan wixii ku sugan dunida 500 oo sano kadib. Hadda waxaa la gaaray waqtigii 500 oo sano kadib ahaa. Waxaana aragnaa inuu magaalada ka dhacay burbur aad u weyn, waxayna u muuqataa inuu markab hawada sare halkaani kusoo burburay. Wariyaal badan iyo saraakiil booliisa ayaa iyagana halkaani soo gaaray. Dabdeedna waxaan aragnaa nin ku qaylinaya inay rumowdo wixii la sheegi jiray 500 oo sano ka hor, waxaana ninkii halkaasi ka kaxaynaya booliiska. Kadibna waxaana la barayaa wiil lagu magacaabo Ethan oo isna ahaa weriye. Waxa uuna duubayaa kilibyada goobtaasi, laakiin waxa uu dareemayaa marka uu sawirka qaadayo inuu horey usoo arkay calaamadani meesha ku taalla, laakiin ma xasuusta meesha uu ku arkay calaamada. Intaasi kadib Ethan waxa uu yimid xafiiskiisa, waxuuna dib u fiirinaya calaamadii uu soo arkay. Waxaa kale uu halkaasi ka dareemaya calaamada qoorta ku jirta inay la mid tahay calaamadii uu soo arkayay. Katiinadana waxaa 5 sano ka hor siiyey nin la odhan jiray Jack, isagoo waqti xadirkaasi carruur ahaa. Waxuuna Ethan dareemaya in Jack iyo calaamadan uu arkay ay xiriir ka dhexeeyaan. Aan kaa dhexgala muuqaalka, noo socodsi oo noo like garee muuqaalka, muhiim ayay noo tahay. Haddii aad nagu cusubtahayna nagu soo biir. Intaasi kadib sheekada filimka gadaal ayay usoo laabanaysaa, iyadoo usoo laabanaysa 15 sano kadib. Markii Ethan uu yaraa, isaga iyo aabihiisa waxay soo aadeen dukaan. Milkiilaha dukaankaasi iska lahaa waa isla ninkii lagu magacaabayay Jack. Ethan waxa uu bilaabaya inuu sahmiyo dukaankii isagoo dhex soconaya. Isla markiiba sanduuq ayaa furmay, waxuuna Ethan halkaasi ku arkay inuu sanduuqii iftiinka soo baxayo. Ethan waxa uu sidoo kale sanduuqii ku arkaya calaamad halkaasi ku jirtay, calaamadaas oo la mid ah calaamadii uu dhowaan arkayay. Waana markii Ethan u malaynayay inuu calaamadani hadda kahor meel kusoo arkay. Kadib milkiilihii dukaanka Jack waxa uu bilaabay inuu dhacdhaco maadaama uu wadnaha istaagay, wuxuuna bannaanka u dirayaa Ethan aabihiisa, sababtoo ah waxa uu rabay inuu Ethan kala hadlo mowduuc muhiim ah iyagoo aysan cidna la joogin. Jack waxa uu sheegayaa wiilkii Ethan ahaa inuu iftiinka u arkay uu iska leeyahay makhluuq haliyey ah. Calaamadaani haddii aad aragtana waxaad ogaataa inuu makhluuqaasi dunida yimid. Kadibna Ethan waxa uu weydiinaya waa kuma makhluuqaasi haliyeyga ah. Dabadeedna Jack ayaa u sheegaya in makhluuqaasi uu yahay hal abuure haliyey ah, waxaana lagu sheegi jiray sheekooyinkii qadiimiga ahaa. Waxaana la sheegaa inuu makhluuqan isku bedeli doono mas aad u weyn kaasoo dilaa ah. Waxaana samada laga helay masas badan kuwaasoo lagu magacaabo haliyeeyo. Waxay u noolaan jireen kooxo kooxo. Markii waqtigaasi la gaaro waanaad u diyaargarowdaa masduuloogaani weyn kaasoo isku bedeli doona mas dadcun ah. Hadda muuqaalka waxuuna la aadayaa Kuuriya 1507-dii, laakiin calaamad ayaa hawada ka soo dhacaysa, waxayna calaamadaasi ku dhacaysaa hogaamiyihii gabar u dhalatay. Hogaamiyahana waxa uu ahaa hogaamiyaha tuulada, laakiin odaygii hogaamiyaha markuu arkay calaamadda gabadhiisa garbaha ugu taalla aad buu u naxay, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa gabadhiis inuu maskaasi target ka dhigto. Markaana gabadhii hogaamiyaha waa ay weynaatay. Waxaan aragnaa gabadhii iyo nin dagaalyahana. Gabadhii hogaamiyahana waxaa wiilkani kala dhexeeyey galgacal, waa ayna isjeclaayeen, laakiin sayidkii ayaaba ka helin isagoo markaasi daba socday. Laakiin markii ay xeebta yimaadeen waxay halkaasi ku arkeen mas aad u weynin badan. Hadda sayidkii ama hogaamiyihii waxa uu sheegaa ninkii dagaalyahanka ahaa maalmo yar kadib inay gabadhiisa gaari doonto da'da 20-ka. Markaasna waxaa imaadi doona quwado lagu magacaabo Buruki, kuwaas isku dayi doona inay helaan awooddan. Waana inaan u diyaar galownaa inta aysan gabadhiida 20 gaarin. Waxaa kale uu hogaamiyihii ninkii dagaalyahankaa siinaya awood, taas oo ahayd awooddii masduulaaga, waxayna ka caawin kartaa inuu la dagaalamo cid kasta ciddii ka hor timaada. Waxaana loo siiyey ka hortag iyo in uga hortaga dadka soo weerari doona gabadhiisa. Markaana waxaan aragnaa ciidamadii hogaamiyaha iyo shacabkii halkaasi jooga. Waxaana halkaasi joogtay gabadhii hogaamiyaha, laakiin waxaa halkaasi soo weeraraya sayidkii iyo dagaalyahanadii ciidamadii Buruki, waxayna bilaabeen inay ciidamadii markaana weerar kusoo qaadaan tuuladii, iyagoo ugu dambeyntii gacanta ku dhigay gabadhii hogaamiyaha. Waxay halkaas kasoo kaxaysteen gabadhii, laakiin intay dagaalyahanadii sii socdeen waxaa halkaas kusoo weeraray dagaalyahankii, isagoo markaasi bilaabay inuu baabiyo dhammaan dagaalyahanadii soo weeraray. Waxuuna ugu dambeyntii dagaalyahankii halkaas ka kaxaysanaya gabadhii, isagoo markaas isku difaacaya dhammaan ciidamadii. Waxuuna markaana qoortiisa ka goynaya calaamadii uu siinayay hogaamiyihii, isagoo markaas ku tuuriyay biyo halkaasi ku qulqulaya. Wuxuuna markaan la soo baxsanaya gabadhii, halka hogaamiyihii uu markaan ogaanayo inuu wiilkii tuuray calaamadda. Gabadhii hogaamiyaha iyo dagaalyahanka siday u cararayeen waxaa markaana soo weeraraya mas aad u weyn, laakiinse markiiba waxay iska tuureen halkaasi, iyagoo markaas ka badbaadiyey maskii. Markaan waxaan dib ugu soo laabanaynaa wiilkii Ethan iyo ninkii Jack ahaa. Jack ayaa markaas u sheegay inuu isaga helay calaamadii masduulaaga, taasoo hogaamiyihii uu siinayay dagaalyahankiisa 500 oo sano ka hor, sababtoo ah Ethan wax uu la mid yahay dagaalyahankii ka tirsanaa ciidamada 500 oo sano ka hor. Jackna waxa uu ahaa sayidkii ama hogaamiyaha. Jack waxa uu sheegaya wiilkii Ethan ahaa in waqti xadirkan la gaaray waqtigii uu qaadi lahaa mas-uuliyaddaasi uuna ka hortegi lahaa maskaasi weyn. Waxaadna la kulmi doontaa gabar taasoo magaceeda uu noqon doono Saara. Gabadhaasna waxay yeelan doontaa calaamadda masduulaaga, taasoo la mid ah inantii hogaamiyaha. Kadibna Jack waxa uu sheegaya wiilka Ethan ah inuu raadiyo gabadhaasi Saara ah. Markaana waqtiga wuxuu kusoo wareeganaya waqti xadirkan iyo wiilka Ethan ah oo weli halkii fadhiya. Markaana Ethanna waxa uu imaanaya saaxiibkiisa, Isagoo markaas weydiinaya inuu raadiyo macluumaad ku saabsan gabadhii Saara ahayd. Markaana xarunta jimicsiga waxaan ku arkaynaa gabar lagu magacaabo Saara, waxayna Saara iyo saaxiibteeda TV ka daawanayeen wiilka Ethan ahaa. Waxayna kasoo tegaysaa meeshaas iyadoo markaas og isla calaamadii dhulka lagu soo arkayay. Waxayna Saara soo aadaysaa gurigeeda. Isla markiiba waxaa ka daba imaanaysa gabadhii saaxiibteeda ahayd, iyadoo markaas uga daba imaanaysa gurigeeda. Markay saaxiibteeda u timid Saara, waxay waqti xadirkaasi ahayd mid niyad jabsan. Markaana Saara saaxiibteeda markay u timid, waxay u sheegtay saaxiibteeda in habeen hore ay la soo kulantay dhibaato, maxaa yeelay waxay la kulmaysay saaxiibkeeda. Markii ay saaxiibkeeda wada kulmeen kadib, waa isfahmi waayeen, wayna ka soo baxday, iyadoo markaasi soo aaday banaanka. Markii ay banaanka ka timid, saaxiibkeeda wax u yeertay niman, isagoo markaasi doonaya inuu furxumeeyo gabadhani Saara ah. Laakiin Saara waxaa halkaas ugu yimid nin oday ah, isagoo bilaabay inuu markaan asxaabtii ka dhiciyo, balse ninkaasi cid kale muusan ahayn, wuxuu ahaa ninkii Jack ahaa. Kadibna waxaan aragnaa waardiyihii beerta xayawaanka kaasoo hurdaya. Kadibna waardiyihii waa uu soo kacaya, isagoo markaas maqlaya guuxa maroodiga, laakiin aad buu u qarqaray markuu arkay in maroodigii uu mas walfinaya, waxuuna maskii maroodigii kusoo tuuraya agtiisa. Aad buu u naxaya, isagoo markaas aad u qarqaraya, waxaana markaas kusoo dhowaanaya maska, isagoo markaas ku qaylinaya. Laakiin maskaani cid kale muusan ahayn ee waxa uu ahaa ciidamadii Buruki, kuwaasoo 500 oo sano kadib markay isku tageen noqday mas aad u weyn. Intaas kadib waxaa markaan aragnaa gabadhii Saaraheed oo joogta saldhigga booliiska, waxayna markaas u sheegaysaa inay markaas khashkhashaadeen qolo burcadda oo ka mid ah saaxiibkeeda. Laakiin Saara waxay booliiska u sheegtay inuu badbaadiyey oday aysan garanayn iyada, laakiin booliiskii Saara hadalkeeda ma rumaystaan. Kadibna weri ayaa u yimid halkaasi si uu wareysto gabadhii Saara ahayd. Kadib Ethan waa uu soo baxaya, isagoo markaas uu la soo kulma ninkii Jack ahaa. Laakiin waqti xaadirkaasi ma jirin ninkii Jack ahaa, oo waxaa jiray nin lamid ah Jack kaasoo aad u naxariis darnaa. Markaan Ethan wax u yimid ninkii Jack ahaa, laakiin Jack waxa u muuqday mid ka duwan sidii horey u ahaa, aad buuna uula yaabay. Kadibna waa uu ka baxaya ninkii Jack isagoo markaas u baxaya howlo muhiim ah. Balse Ethan intuu halkaasi taagnaa, dhammaan waxyaalihii halkaasi yaalay waxay bilaabeen inay dhankiis usoo jihaystaan. Kadib waxaan aragnaa ninkii Ethan oo isla mafilaan usoo toosaya, waxuuna midaan u fahmiyaa inay ahayd riyadiisii oo keliya. Kadibna Ethan waxa uu yimid saaxiibkiisa si uu markaas u ogaado gabadhii Saara ahayd. Laakiin Ethan iyo saaxiibkiisa intay markaas halkaasi fadhiyeen, waxaa halkaas imaanaya wariyihii wareysanayay gabadhii Saara ahayd. Wuxuuna waryahani ahaa mid ka shaqeeya xarunta Ethan, wuxuuna markaas u sheegaya inuu wareystay gabar lagu magacaabo Saara, isagoo markaas ugu tagay saldhigga booliiska. Wuxuuna markaan wariyihii ka qaadaya waraaqadii uu kusoo wareystay gabadhii Saara ahayd, wuxuuna bilaabay Ethan inuu fiiriyo waraaqadii. Markaana waxaan aragnaa inay Saara riyoonayso, waxayna markaana dhex socotaa meesha baakinka. Sidii ay markaan u socotay, waxaa markaana soo weeraraya nin booliis ah, isagoo markaas doonaya inuu dilo, laakiin isagoo aysan cidna ka badbaadin ayay soo toosaysaa. Markii ay soo toosto Saara, waxay dareemaysaa xanuun, waxayna markaas bilowday inay wacdo ambulance. Markaana Saara waxaa la dhigay isbitaalka. Saara saaxiibteeda ayaa sidoo kale halkaas ugu timid, laakiin Saara saaxiibteeda looma ogola inay la kulanto saaxiibteeda. Kadibna labadeeda saaxiib ayaa markaana gurigeeda yimid si ay markaas u soo qaadaan alaabteeda muhiimka u ah. Laakiin markii ay guri ka soo baxeen, waxaa halkaas kusoo weeraray mas aad u weyn, isagoo markaas bilaab inuu laqo Saara saaxiibteeda. Markaan Ethan waa la soo wacaya, isagoo markaas loo sheegay inay dhibaato dhacday. Waa uuna soo baxaya, isagoo markaas u imaaday booliiska iyagoo markaas haya meyd. Wuxuuna markaas fiirinayaa meydkii, laakiin dadka maysan garanayn wax ku dhacay gabadhan iyo siday ku dhimatayba. Intaas kadib waa uu soo baxayaa Ethan, isagoo markaas imaanaya isbitaalka, wuxuuna markaas maamulka isbitaalka weydiinaya inuu doonayo inuu gudaha u galo. Laakiin Ethan wuxuu halkaana kula kulmaya dhakhtar saaxiibkiisa ahaa, waxaana markaas ku leeyahay: "Saaxiib, waxaan rabaa inaan la kulmo gabadhaas." Waxaana markaas soo wadaya saaxiibkiisa, isagoo markaas u keenay gabadhii Saara ahayd. Markaan Ethan wuxuu gabadhii u sheegayaa inay nafsadeeda halis ku jirto. Waxaa kaloo u sheegaya in xitaa gabadhii saaxiibteeda uu dilay masduulo aad u weyn. Laakiin intay halkaas ku sheekaysanayeen, waxay dareemayaan dhaqdhaqaaq. Waxaana halkaas ugu imaanaya dhakhtarkii saaxiibka lahaa Ethan, waxa uuna u sheegaya inuu xaalka sidaan ka daran yahay oo in halkaan ay ka cararaan. Laakiin markaan waxaan gadaal ku ogaanaynaa in ninkan dhakhtarka uu ahaa ninkii Jack ahaa. Jackna waxa uu doonaya inuu soo gabagabeeyo ninkaan Ethan iyo gabadhaan Saara. Markaana gabadhii Saara ahayd iyo Jack iyo saaxiibkiisa way soo baxayaan, iyagoo markaas soo qaadanaya gaarigooda, waxaana daba cararaya maskii. Markaan Ethan iyo Sara waxay dareemayaan nafis, waxayna markaas kasoo degeen gaarigii, iyagoo markaasi bilaab inay soo lugeeyaan. Laakiin ninkii Jack ah waxuu markaas kusoo aruurinaya ciidamadiisa. Markaana waxaan aragnaa Zara iyo Ethan oo jooga xeebta, waxaana markaana u sheegaya inuu badbaadin doono inta awoodiisa ah. Kadibna waxaan aragnaa wakiilo ka mid ah sirdoonka Maraykanka, waxayna hal meel isugu yimaadeen madaxdooda. Waxaana wakiiladii la weydiinayaa maxay tahay shilkaani ka dhacaya magaalada. Laakiin wakiil ka mid ah wakiiladii ayaa ugu sheekeeyey inay jirto sheeko qadiimi ah, waxaana laga yaabaa inay sheekadii rumowday. Laakiin madaxdii ma rumaystaan sheekadaasi, waxayna markaana helayaan dhammaan faahfaahinta ku saabsan Saara, sababta waxay ku fikirayaan inay Saara ka dambeyso dhammaan waxaa dhacaya. Kadibna waxaan aragnaa askar badan kuwaasoo doonaya inay weeraraan ninkii Jack ahaa, waxayna markaan usoo qaadanayaan helikabtaro iyo ciidan fara badan. Laakiin ninkii Jack ah waxaa hal mar baabiinaya ciidamadii. Markaana waxaan weli aragnaa gabdhii Saara haddii ninkii Ethan ahaa, waxayna weli joogaan xeebta. Markaan Ethan si ogaado waxyaalaha maskaxda Saara ku jiro, wuxuu ku xirayaa mishiin, waxayna markaana bilowday Saara inay dib ugu laabato 500 oo sano ka hor markii ay yareed. Waxayna markaana xasuusanaysaa markay ciidamadii Buruki soo weerarayaan tuuladii.
Laakiin intay halkaasi joogeen, waxaa halkaas kusoo weeraraya ciidamadii Burki, kuwaas oo soo urursaday, waxayna isku bedeleen mas. Markaan Ethan waxa uu bilaabay inuu la cararo gabadhii Saara ahayd, waxayna bilaabeen inay soo qaataan gaarigooda iyagoo markaas ka cararaya maskaasi. Kadibna Ethan waxa uu wacayaa saaxiibkiisa, isagoo markaas u sheegay inuu usoo diro diyaarad helikobter ah. Waxuuna markaana baqaayad kula kulmayaa saaxiibkiisii. Intaasi kadib waxaa la arkay in maqaayadii uu soo gaaray maskii aad ku weynaa, laakiin maskii waxaa soo weeraraya booliis, iyagoo markaasi bilaabay inay xabadeeyaan. Intuu maskii ku mashquulsanaa booliiska, waxay weli sii wadaan Ethan iyo gabadhii inay halkaasi ka cararaan. Waxayna Ethan iyo Saara ugu dambeyntii fuuleen helikobter si ay markaan ugu badbaadaan maskaani. Laakiin waxaasna markiiba ka daba imaaday maska, isagoo markaasi qaniinaya helikobtertii. Waxayna bilaabayaan Ethan iyo Saara inay helikobtertii kasoo boodaan, laakiin waxaa halkaas kusoo weeraraya maskii, waxayna markaana bilaabeen inay halkaas kasoo cararaan. Waxaa markaan aragnaa ninkii Jaaga iyo ciidamadiisii. Waxaan halkaana ka ogaanaynaa inuu ninkaani Jaaga uu ka dambeeyo awoodani maska, waxuuna ninkii Jaaga magaalada kusoo fasaxaya makhluuqii aanan caadi ahayn. Waxayna markaana bilaabeen Ethan iyo Saara inay soo weeraraan iyagoo markaas ku socda gaarigooda. Waxayna markaan ugu dambeyntii gediyeen gaarigii Saara iyo Ethan. Waxaana markaana miir daboolmaya ninkii Ethan ahaa, waxayna markaana xaywaanadii soo wadiyaan Ethan iyo gabadhii. Sidaas daraaddeed ninkii Ethan waa la soo waday. Sidoo kale waxaa halkaasi joogay maska iyo dhammaan ciidamadii Baroki, waxayna markaan halkaasi ku xirxireen ninkii Ethan ahaa. Laakiin wiilkii Ethan ahaa wax uu qoorta ku waday silsiladii, balse silsiladii ayaa markaana bilaabaysa inay dhammaan baabi'iso ciidamadii Baroki, iyadoo markaasi baabinaysa dhammaan wixii halkaasi ku sugnaa. Ninkii Ethanna waa uu soo baxaya isagoo markaas usoo badbaadiyey gabadhii Saara ahayd, laakiin waxaa halkaas kusoo weeraray mas ka mid ah masaskii Buruki, isagoo markaasi doonaya inuu ka takhaluso. Laakiin waxaa halkaas imaanaya maskii wanaagsanaa, iyagoo markaasi bilaabay inay dagaalamaan. Laakiin markaana waxaa laga awood badanayaa maskii wanaagsanaa, waxayna markaani Saara bilaabaysa inay markaan awooddeeda siiso maskii wanaagsanaa. Waxaana maskii wanaagsanaa bilaabaya inuu markaan la dagaalamo maskii cadowga ku ahaa. Laakiin markaan Ethan wax ogaanaya in Saara ay markaan u dhammaatay, maxaa yeelay awoodba waxay ahayd awoodda masduulaaga. Waxaana markaana awooddii afka ku qaadanaya maskii, isagoo markaan halkaas kala dhaqaajinaya. Waxaana halkaas ku baaba'aya gabadhii Saara ahayd, iyadoo markaas uu afka ku qaatay maskii, maxaa yeelay markii hore waxay ahayd awoodda masduulaaga. Waxaana sidoo kale halkaas ku baaba'aya ninkii Jaag ahaa, waxaana markaana soo haray ninkii Ethan ahaa oo keliya. Waxaana halkaas ku dhammaanaya filimkii maanta. Muuqaalkeen intaas ayuu ku egyahay. Intaan muuqaalkaani madkii xiso badan kulmi doono, sidaasii nabaadiino.